Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 8-da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay ololihiisa uu ku doonayo in xilka madaxweynaha mar kale dib loogu doorto, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo taageeraysa xildhibaano badan oo ka cabsi qaba in ay heli waayaan kursigooda baarlamaanka. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye. Xilliga la sii deynayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo shaaca laga qaaday. Wadahadallo cusub oo u bilowday Galmudug iyo Ahlu Sunna. Xarunta maamulka gobolka Banaadir oo biyihii laga jartay, iyo diyaarada dagaal oo duqaymo culus ka fuliyey gobolka Gedo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa dhowaan la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Waxaana hadda bilowday diyaargarow xoogan oo doorashadaasi loogu jiro, haba ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada xildhibaanada labada aqal ayaa sanadkan ka adag kana duwanaan doonta midii hore, waxaana la saadaalinayaa in sanadkan ay daaqada ka bixi doonaan siyaasiyiin sanado badan kursiga xildhibaannimo laga qaadi waaye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya in mar kale xilka madaxweynaha loo soo doorto, waxaanuu madaxweynuhu dadaal ku bixinayaa qaab kasta oo uu ku suurtagelin karo in taariikh cusub uu ka sameeyo Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in madaxtooyada Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii loo soo saari lahaa xildhibaano badan oo lafdhabar u noqon kara qorshaha Nabad iyo Nolol. Waxaana socda qorshe Villa Soomaaliya ay wado oo xildhibaano looga dhigayo xubno badan oo ka mid a xoogga wadaniyiinta. Xoogga wadaniyiinta ayaa u badan dhalinyaro aada ugu dhow Villa Soomaaliya, waxaana hadda socda soo xulista xubnaha suurtagalka ah in xildhibaanada ay qayb ka noqdaan. Doorashada xildhibaanada ayaa sanadkan ka qaalisan tii sanadkii hore, waxaana sanadkan xildhibaan kasta dooranaysa 101 ergo. Waxaana la saadaalinayaa in lacagta ugu yar ee kursi kasta ee xildhibaannimo ku baxaysa ay tahay 300,000 oo dollarka Maraykanka. Villa Soomaaliya ayaana ka fikiraysa sidii meesha looga saari lahaa inta badan xildhibaanada mucaaradka ah ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in aan la isku halleyn karin xildhibaanada Soomaaliyeed ee lasoo dooran doono, waxaana weli la xasuustaa xildhibaanadii tirada badnaa ee uu soo saartay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada, kuwaasoo ugu dambeyn isaga ka codeeyey. Dhinaca kalena, wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in goordhow qarax khasaare geystay uu ka dhacay qeybo ka mid a degmada Afgooye ee gobolkaas, qaraxaasi oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay bar control oo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Baar Ismaaciil. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa laba qof oo kale ahaa darawal mooto bajaaj leh iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa xiray aagga meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasoo sameeyey baaritaano la xiriira qaraxaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday. Geesta kalena, mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo ah xisbi uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in Abuumansuur la sii deyn doono wixii ka dambeeya 7-da bisha labaad sanadka 2021, xilligaas oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, sida hadalkay u dhigeen. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaas ayaa sheegay in Abuumansuur uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo u gaara madaxweyne Farmaajo, islamarkaana markii uu dhammaado muddaxileedkiisa la sii deyn doono. Yuusuf Xasan ma uusan sheegin waxaa dhici doona haddii madaxweyne Farmaajo dib loo doorto, taasoo ah arrin suurtagala haddiiba ay sax tahay in sii deynta Robow ay ku xiran tahay madaxweyne Farmaajo oo meesha ka baxa. Abuumansuur waxaa laga soo xiray magaalada Baydhaba bishii Disembar 2018-kii, markii uu diiday dalab kaga yimid dowladda federaalk oo ahaa inuusan isku soo sharxin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, wadahadallo cusub ayaa u bilowday Galmudug iyo Ahlu Sunna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadallo cusub oo uu la gelayo hogaanka maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Qoorqoor ayaa kulan gaar ah qasriga madaxtooyada Galmudug kula qaatay Sheekh Cabdirasaaq Ashcari oo ka mid a xubnaha sarsare ee Ahlu Sunna. Kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen islamarkaana qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay noo sheegeen ila wareeda lagu kalsoon yahay.
Sidoo kale kulanka ayaa ahaa mid bilow ah wadahadalla cusub oo yeelan doonaan hoggaanka Ahlu Sunna iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Wararkan helna ayaa sidoo kale intaas ku daraya in Qoorqoor iyo Ashcari ay ku ballameen kulamo kale si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Ahlu Sunna Waljamaaca oo muddo ka talinaysay gobolada dhexe ayaa dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay ka hor yimaadeen dhismaha maamulkii lagu soo doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal ay ku dishay saraakiil iyo xubno ka tirsan Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamada militariga ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalladan oo ah kuwo qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 10 ka tirsan dagaalyahanada Shabaab ay ku dileen duleedka deegaanka Bariire. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in xubnaha la dilay ay ku jiraan laba sargaalo sarsare, walow aan magacyadooda la sheegin. Dhanka kale, ma aysan sheegin haddii dhankooda uu wax khasaaraha ka soo garay dagaalka ay la galeen Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa biyihii laga jartay. Waxaa muddo toddobaad ah biyo la'aan ah xarunta dowladda hoose ee Xamar kadib markii uu biyaha ka jartay ceelkii ay biyaha ka cabi jireen. Ilawareedyo ka tirsan xarunta gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in ugu yaraan muddo 5 maalmood ah biyo la'aan ay joogaan dhammaan xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Wararkan helna ayaa sheegaya in gobolka Banaadir lagu yeeshay lacag bilooyin ah oo aruurtay, taasoo la sheegay inay tahay wax fudud oo la bixin karo, balse aysan jirin xiliska saaris. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in uu jiro tabasho ay qabaan maamulka ceelka oo ah in dhib badan ay ka maraan bixinta lacagta, taasina ay sababtay in ay biyo siin kari waayaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa si weyn loogu dareemayaa guud ahaan shaqada dowladda hoose, waxaana aad isku weydiinaya shaqalaha. Qaar ka mid a xafiisyada muhiimka ayaa qaarkood xiran, halka kuwo kalena ay soo gaabiyeen shaqada maalinlaha ah. Ugu dambeynna, faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya duqaymo ay diyaarada dagaal maanta ka fuliyeen gobolka Gedo. Duqaymaha oo ahaa kuwo culus ayay diyaaraduhu waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Garbaharay ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale lama oga waddanka laga leeyahay diyaaradaha geystay duqaymahaas, balse waxaa loo badinayaa inay yihiin kuwa Kenya oo inta badan duqaymo ka fuliya gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo militari ka waday gobolka Gedo, halkaas oo ay ka geysteen tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan.